Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaal qaraar oo xala saq dhexe ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Yuu dhex mara dagaalkan? Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay? Hadda saxaalku waa sidee? Warar ayaan idinkaga haynaa. Maxay yihiin ciidamada saraakiisha ah ee Axmed Madoobe xabsiga u taxaabay? Maxayse galabsadeen? Wararkii ugu dambeeyey ee macluumaad soo baxaya ayaa saaxiibayaal idiin haynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan macluumaad sheegaya in doonyo dhashiikayaal ay saaran yihiin lagu soo daabulay deegaan u dhow Raaskambooni. Maxay yihiin qorshahan? Ma waxaa la doonayaa in lagu fashiliyo safarka ra-iisul wasaaraha? Guuxa iyo macluumaadka ka soo baxaya ciidamadan doonyaha dhashiikooyinka waa dhashiikayaasha lagu soo xiray lagu soo daabulo ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Itoobiya oo daandaansi wax u eg wada xilli ay ciidamo kusoo daabilayso ama ay kasoo gudbinayso xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Qorshaha Itoobiya ay damacsan tahay oo la helay ayaan idin soo gudbi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warkan ku daawo doontaan, balse marka hore daawada muuqaalka like saar, sii sheer gare, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ku reeb, kanaalkanna kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Xalay saq dhexe waxaa la sheegay in dagaal uu ka qarxay deegaanka Raaskambooni, halkaas oo waqtiyadii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafo halkaas lagu daabulay, iyo sidoo kale kuwo ka mid a saraakiisha ama ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka ilaa iyo hadda si dhaba looma oga sababta ka dambeysa inuu bilowdo, laakiin waxaa la sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen risaas. Inkastoo dagaal foolka fool ah oo culus uusan dhicin, haddana rasaas ayaa laga maqlay Raaskambooni iyo aagaga ku teedsan. Macluumaadka la hela waxay tilmaamayaan in daqiiqado kooban la isweydaarsada rasaas, balse markii dambe uu dagaalku istaagay. Jubbaland oo arrintaa war ka soo saarta waxay sheegtay in dagaalkan uu dhex maray wax ay ku sheegtay maleeshiyaadkii laga keena Muqdisho iyo sidoo kale ciidamadooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan, iyagoo sheegay ama arrintan ku eedeeyay inay ka dambeyso dowladda. Dhinaca dowladda ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin dagaalka la sheegay inuu dhacay, mana jiro war sugan oo laga hela dagaalkaas iyo khasaaraha dhabta ee ka dhashay, balse xogaha aynu helno waxay tilmaamayaan ee hordhaca ah in dagaalka uusan wax khasaaraha geysan, islamarkaana uu ahaa mid kooban oo aan sidaa u waaweyneyn. Ciidamada la geeyey Raaskambooni ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dowladdu ay dhowr jeer ku celisay inaysan ahayn kuwa duulaan ku ah Jubbaland, balse daandaansi uu wado maamulka Axmed Madoobe, wixii cawaaqiba ee ka dhasha ama ciddii risaasta bilowdana ay mas-uuliyadda iyadu qaadi doonto. Dhinaca kale waxaa jirtay in daqiiqadihii ama saacadihii lasoo dhaafay ee gelinkii dambe ama gelinkii hore ee xalay la sheegay in diyaarado ama doonyo ay saaran yihiin hub culus laga soo diray magaalada Kismaayo, kuwaasi oo soo galay badda. Dowladda Buurgaabe la yidhaahdo waxaa ka dhaqaaqay sida la sheegay laba doomood oo la saaray lashiikayaal, kuwaas oo loo diray deegaanka Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee ka goostay maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa la sheegay in looga gol leeyahay inay qalqalgeliyaan amniga iyo sidoo kale ee aagga Raaskambooni, halkaas oo la filayay inuu maalintii shalay ahayd booqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse safarkaas ayaa dib u dhacay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ra-iisul wasaaraha safarkiisii uu dib u dhaco. Xogaha la hela waxay tilmaamayaan, waa ilaha qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyadoo loo baqayo amnigiisa la hakiyey safarkaas ilaa iyo amar dambe, islamarkaana qorshuhu yahay in la hagaajiyo ama laga taxadara amniga ra-iisul wasaaraha, kadibna uu halkaas tago. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore u qorsheynayay inuu tago magaalada Kismaayo, laakiin qorshahaas ayaa waa u suurogeli waayey, iyadoo arrintaasi gabagabadiina ay naqatay in ra-iisul wasaaruhu safarkii Kismaayo iska daayo. Waxaana sidoo kale maanta qorshuhu ahaa inuu u duulo Kismaayo ama uu aado Raaskambooni iyo deegaanada kale ee ciidamada dowladdu joogaan, laakiin arrintan ayaa naqatay mid hirgeli weysay. Lama oga tillaabada xigta ee dhici doonta iyo si ra-iisul wasaaruhu halkaas ku tegi doono, iyadoo ay jirta dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana arrintaas oo ay Jubbaland wado, islamarkaana haatan si weyn loo dareemayo. Wixii warar ee kusoo kordha arrintan waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, arrimaha Jubbaland inta aynan ka bixin, xogo la hela waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe xabsi u taxaabay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo looga shakiyey inay xiriir la sameeyeen dowladda dhexe. Saraakiisha ayaa waxaa la sheegay inay dhowr gaarayaan, islamarkaana xogaha la hela ay tilmaamayaan In la ogaaday inay xiriir la sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, islamarkaana ballanqaadyo loo sameeyey, haatanna ay qorsheynayeen inay ku biiraan dhanka dowladda iyagoo ciidamo la go-ayo. Ilaa iyo hadda warkan Jubbaland si toosa ugama hadlin iyo saraakiisha la xirxira, laakiin macluumaadka soo baxaya daqiiqadihii ama saacadihii lasoo dhaafo waxay tilmaamayaan in arintan ay tahay mid dhaba, Axmed Madoobana amray in saraakiishaas la xiro. Saraakiishan ayaana waxaa ku jira rag waaweyn. Tan iyo markii ay bilaabatay in ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland u goostaan dhanka dowladda ayaa waxaa muuqata in shaki ama kala shaki weyn uu soo dhex galay Jubbaland, Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiintiisa aadka ugu dhow. Habeenkii xalay ahaa gelinkii hore waxaa lasoo bandhigay lacag aada u badan, islamarkaana taliyaha ciidanka booliiska ee qeybta waqooyi ee Jubbaland uu garabkiisa soo dhigay. Isagoo hadlana wuxuu sheegay in lacagtaas uu soo dhiibay guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ee Maxamuud Fanax, kaasi oo ka keenay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in waa la doonayay in lagu afgambiyo arinta ku saabsan ama waa lagu afgambiyo maamulka Jubbaland, balse arintaas uu diiday. Waa kan cod uu soo bandhigay oo uu sheegay inay ku wada hadleen.
Waan fiicanahay.
Hawshaad waa bilowda soo?
Hawsha haa, way socotaa, ma garata?
Si fiican.
Marka ilmihii wixii waan kala siiyey, ma garata?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa.
Sidee u kala siisatay baa EVC Plus ma igaa isugu dhibtay?
Haye, dhegeyso.
Haye.
Adi soo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 3000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200 200.
Nacam.
Iyagaan isugu dhidhiibay, ma garatay?
Waa saas, adaamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi. Lacagta waaba u soo saaray, soo ma ogid?
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, kaasha oga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay lacagtaas faraha badan?
Feere. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba rag wuu ii diyaarsanaa, soo ma ogid?
Waan hubaa inuu kuu diyaarsanaa, nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barrada asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo ree Isaaq ahaa la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxi dambena wuu afgabiyey meesha. 21 sano haystay.
Maxaa Siyaad anaa ka laandheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaa ka dhaadheersantay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tago oon soo saaro, inaan isku xiranno oon wada hadalno, ma ogtahay?
Hadduu ku fashilinaya inaad u aragta ka waran, asaa ku imaan rabe. Horta Ilyaas baa runta inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa reer washlay moogta, inuu cabsadaa laga yaabaa. Fulin moogta, way hanrabadaan, geesiyaal maaha moogta, ma aqaan aniga. Adi maxaa kula quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysanoo waardiyeynayo.
Ah, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiil. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka aniga horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekadu way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacan weynaha haysta, ma garat?
Si fiican.
Nin gacan weyne anu ma aqaano, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laysku yaaca maarta cidnaba ma waardiyeysa moogta sankaas suma ogid.
Haye.
Sababta wuxuu noqoni asaa iska imaan doona, sababta wuxuu noqoni gudahan ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan marka isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba geliyo.
Haye.
Marka ma asaga inaan soo bixina anu marka waxaan isaan u lahaa inaad madaxweynaha haysato meesha uu kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraysee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Ah, Hawsha dee adiga xaggaaga jirtaa, moogta adiga xaggaaga jirtaa, sargaalna waa tahay.
Xaggaygay jirtaaye, xaggaygay jirtaaye. Ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorsho diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale,
Maya, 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 ninkaa rag ma haysto. In yaroo ree amaadeen oo dhinaca dheer ugu haysto mooyaane, rag ninkaa ma haysto.
In Cali Dheere qudhiisaan ku daraynaa ee dhegeyso, wax oo dhan bannaankaa la keenaya.
Waa wax nacfir ma haysto. Waa haa, dhinaca dheer rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer maa.
Maxaabiis waayo dadkana maxaabiista laga soo saari, xabsigaa laga soo saari.
Haa de fiir.
Waxaan rabnaa
13. Fiiri, Sheekh Daar wuxuu haystaa 13.
midda Haye.
Wardi nin la dhahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Kaasaa kugu imaanaya. Hadda waxba isaga loo sheegi maayo. Dadka waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin markuu wixii dhaco guushu ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartuu taagan kasoo dhaaqaya. Marka anigu Sheekh Daar wuxuu haystaa 13 nin, Ilyaasna waxaa la joogta lix nin baa la joogta sideedaba.
Fiiri, ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisay? Nin adag waa isagana, markay wax dhacaan suu iigu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa, taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa.
Soo igama hub.
Maxaa laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa bay dhahayay. Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina horta, lambarkiisa ma ka
Bes sug maya, sug isaga markaan hawsha afgembiga markaan sameeyo unbaad isaga wici oo dhihi gal meeshaas.
shakiga ma jira inaan sii ogaadaan rabaa. Hal lambar baan ka hayaa oo hal lambar baan ka hayaa, lambarada khaaska ii sheeg, lambarada khaaska.
Anaa.
Ugu dambeyntiina Itoobiya ayaa wada daandaansi wax u muuqda iyadoo ciidamo tirabeela ku soo daabulaysa gudaha Soomaaliya. Tillaabada ciidamadan Itoobiya ugu soo daabulaysa gudaha Soomaaliyana waxay imaanaysaa xilli xasaasiya, islamarkaana la rajeynayay in ciidamadeeda ay kala baxaan Soomaaliya, maadaama howlgalkii ATMIS uu dhammaad yahay oo maalmo kaliya ay u harsan yihiin, islamarkaana ciidamada Itoobiya inay ka baxaan Soomaaliya loo baahnaa. Itoobiya diyaar uma aha inay ciidamadeeda Soomaaliya kala baxdo, dhowr mar ayayna arrinkaas sheegtay, laakiin kaaga darana waxayba hadda ciidamo cusub kusoo daabushay xuduudda, iyadoo ciidamo 1000 ku dhow maanta oo keliya soo gelisa gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay uga gol leeyihiin inay muujinayaan inaysan raalli ka ahayn inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha qaar ayaa tilmaamaya inay fursad ka dhex arkaan khilaafka dowladda iyo Jubbaland, islamarkaana ay sidaas u soo gelayaan gudaha Soomaaliya, xitaana ay suuragal tahay inay taageero siiyaan maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay inaysan marnaba raalli ka naqanayn in Itoobiya ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya. Haddii ay bixi waayaan 31-ka Diseembarna ee dowladda Soomaaliya u aqoonsanaysa inay xoog ku joogaan gudaha Soomaaliya, markaa kadibna ay qaadaysa tillaabadii uga aadan. Lama oga dowladda Soomaaliya tillaabada ay ka qaadi doonto ciidamada Itoobiya marka ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, marka heshiiskoodu dhaco waqtigaa loo qabtana ay ku bixi waayaan, laakiin Itoobiya ciidamo kale ayayba weli kusoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya. Guud ahaana warkeena xilligan ayaan intaa kusoo koobaynaa ee daawade aragtidaada dhiibo, muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, kanalkana kusoo biir si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka degdega ah.